Ra-iisul wasaare baa bac yar oo qashin ku qaaday buu yidhi aan soo tuuray, wuu diiday in laga qaado. Taaju bacda yaroo tuuraya ka qaad, wuxuu leeyahay meel ku riduu leeyahay. Yeah.
So how long is your assignment still?
Ah. Okay. Mr. Chancellor, there are some presents that they wouldn't give you.
Come
Dib u soo bax, dib u soo bax, dib u soo bax.
Not lost. If you want to keep track of it.
Shall I take it like a camel? Thank you so much.
You can hang it in your house.
I will take it for my office. Huh?
Yes.
Yeah.
And this one is for the milk.
Ah, okay.
They put milk here to store milk.
Thank you so much.
The milk,
Thank you. That's very kind of you.
do not leak.
Thank you. Thank you so much.
Fur fur.
This one, this is traditional, not small. Should we open?
Well, that's too much.
Should we open?
No, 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 please keep it.
Trap?
I will open it back home, huh?
Yes. But just to show you what it is and how you put in. How you put on.
Okay.
Don't worry, you don't have to carry it.
Thank you so much. Thank you.
Yeah, this is a Somali traditional.
Ah, okay. Yeah, I know. Thank you so much. Thank you. Thank you very much.
Oh,
Oh, wow.
This is maybe after 50 years, you not now.
Yeah, I don't need it now.
When you get, yeah, you are too young for this now.
No. I will come several times before.
But when you get older, you can.
Thank you so much. Thank you.
Yeah, this is for the rest of the delegation.
Ah, now we can beat this.
Yes, but for you also.
No.
This is also for you.
Thank you so much.
We finish with the chancellor.
Thank you.
Chancellor fariisi. Fariisi Chancellor.
Thank you so much. Thank you.
It's not necessary. Thank you.
Wonderful, wonderful. That's really good news. Good news.
Tan siya.
All of it.
No, not for the ladies. This is different.
Ha. Tigas.
This is for the ladies.
This is for the ladies.
Not for them.
You can open it. Yeah, open.
It's good for cold when the so and this is for walking.
Thank you.
Yes,
Yeah, the rest is Yeah.
left.
Yeah.
Go.
Ha.
Oh, nice. Wow.
Dib u bax. Okay.
Thank you.
So take it like this. You can just take it like this.
Yeah.
Yeah, this is
So beautiful.
But you have to show how to wear it. Huh?
Yeah, sure, yeah. I'm trying to show her now. This is very simple. You just can put it like this.
Oh, okay.
Yeah. Like this, yeah. And then there is
You can try it now.
No, no.
You know, this is you cover our girls, they cover also their hair.
Yes.
Yeah, for the head. And this is for the inside.
The Highlanders
Oh, I see. Yeah.
So I bought 2 or 3. I know because I
I'm going to For this.
They last forever.
Okay.
Yeah.
Kids.
This milk container.
Yes.
When they milk the goats, they put in here, so it will stay longer, longer, longer.
To carry this.
Yes, we will.
How do you
Thank you very much.
Okay.
They need help.
Thank you, Chancellor.
So beautiful.
Thank you.
So beautiful.
All the best.
Thank you.
Thank you.
Thank you for your support.
A lot needs to be done. Kolochi is a terrible site to visit. 80,000 IDPs. We do our best to continue our support. The Austrian Chancellor has today promised 1.5 million to the World Food Program. Money will disperse immediately so as to provide nourishment for children and for adults alike, and also health services such as the President requested. Thank you very much.
Miss, how could you say that the visit was?
Very interesting.
And how many places did you visit?
How many what?
How many places do you visit today?
Today, only we came from Addis to visit here.
Okay.
This place, Jijiga.
Jijiga, yeah. So it was, how was the, about, and how was the welcoming ceremony?
Oh, it was great, especially the dancers.
The dancers, the traditional dancers.
Dancers, yes.
Okay, thank you.
Very much.
Thank you. Let us see the Chancellor's plane. Waxaasoo diyaarada ayaa u taagan. Waa saddex diyaaradood. That's the Ethiopian Airlines diyaaradeedii oo wafdigii intiisii badneed ah. This is the tii u watay chancellorku iyo tan oo ah tii wariyaashu ay wateen. Waxaasoo diyaarada ah, waxaasoo macawisa lala kala ordayo, wafdigii shaqadiisii uu dhammaystay, waa la kala tegayaa. Waa kaa saasay ku baxeen. Nabadino nimankii macawisii ka kala daadaadanayaan meelahaas ma maraye ha. Oh, sorry.
Thank you.
Thank you.
It was a great visit.
Thank you so much.
Great.
You see?
Hey! Hey, at least he didn't give me the cane.
You're an old man now.
Igor. Waa wariyaashii. This is the for ladies, this for the men.
This is for the ladies.
Very nice. Thank you. So Merry Christmas.
Yes. Yes. Already bal biicadiin ku jiraan.
Cabdinuuri waxaan kala saarnay iyo Xuseen Cawaale.
Okay. Saad arkaysaan Cabdirashiid, Cabdirashiidow waa taliyihii ciidanka booliska ammaanka ee sugaya ilaalada ra'iisul wasaaraha Australia Stephen Cruz. Siduu ahaa Cabdirashiid maanta booqashadii ra'iisul wasaaraha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Booqashada ra'iisul wasaaruhu aad bay u fiicnayd 100%.
Xagga soo mar, xaggan cadceedda. Haye.
Booqashada ra'iisul wasaaruhu 100% aad bay u fiicnayd. Si fiican baan u soo dhoweynay, si fiican buu nagaga ambabaxay, wax dhibaatooyin ma jirin, farxad buu la tegey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, haye.
Sidoo kale anigu magacaygu waa Maxamed Dagalaab. Ra'iisul wasaaraha booqashadiisa maanta mid aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Farxad aad u wanaagsan ayaa mataqaanaa meesha ka dhacday. Aad iyo aad buu mataqaanaa loo waxgeliyey. Farxad aad u wanaagsan
Waayahay, waa la dhaqaaqaya. Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Ra'iisul wasaarihii diyaaradihiisii way kacayaan, iminkay kacayaan saddexdii diyaaradood. Waxaa weeye booqashadiisiina way soo dhammaatay. Inkastoo meelo badan tegey, meesha badan uu tegey waxaa ugu weyneed Qoloji baa ugu weyneed. 80,000 ee barakacayaasha ah noloshooda sidii dib loogu celin lahaa, noloshoodana dib loogu dhisi lahaa, dowladda Australia way ka shaqaynaysaa ayuu yidhi. Wixii mataqaanaa taakula ah ee uu ka soo ridan karo Midowga Yurub laga soo qaadi karana inuu isku duba rido ayuu ballan qaaday. Marka waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ahaa waxaa nin madaxweynuhu wuxuu weydiiyaa la yidhi pledge unbaa jira, weli wax gacan ka hadala ma jiro, wax gacan fal ama la sameynay ma jiro, waa ballanqaad ballanqaadu. Marka ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay in ballanqaad dambe uuna soconayn, iminka wixii ka dambeeya inay toos ugu soo jeesanayo sidii hawshan ay u geli lahaayeen. Okay, aan baxa bal suug, dib baan u baxayaa. Iska warama, ma fiicantii? Haa, may muraahadii wey. Haa, waa fiican awno. Baabuurtii way baxayaan, annaguna waan iska tegaynaa. Dee maxaan qabanaynaa? Hana dhaafaan iyagii boorkooda. Iska warama Ramadaan, ma fiican tahay? Ladnaasaba oo Ramadaan ninkaas liyi booliska. Cabdi Cumar, haa, ii waran. Hay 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 saaxiib. Waxaan ka baxaynaa iminka airportkii, madaxdii way iska sii socotaa, annagunbaa meesha ku yar hadhnay dibdib. Annaguna iminka wixii ka dambeeya waan iska tegaynaa. Marka aan isku soo wada duubno, waxaa weeye booqashadii ra'iisul wasaaraha ahaa wuxuu soo degay abbaare 11-kii duhurnimo maanta iyo 10 daqiiqa abbaare meelahaasuu soo degay. Waxa uu in yar shir la yeeshay kaabineetka iyo xukuumadda. Dabadeed wuxuu toos u tegey Qoloji, wuxuu soo booqday barakacayaashii Qoloji, wixii baahidii dadkaa haysatay wixii buu soo eegay. Halkaas waxyaaba badan baa lagu wada hadlay oo dadka la isku afgartay. Dabadeed waxa uu u soo dhaqaaqay xagga iyo xukuma, xagga iyo Jigjiga. Airportka in yaroo fadhiyaa jirtay oo ay hay'adihii Qaramada Midoobay iyo ra'iisul wasaaraha iyo kuwii Midowga Yurub ay ku wada hadlayeen. Dabadeed wadahadalkoodii marka uu dhammaaday, iminka diyaaradahoodii saddexdooda diyaaradoodba iminkay kaceen. Iminka waxaan usii soconnaa Jigjigaan, usii jeednaa magaalada. Wixii iminka ka dambeeyana annagaa idinla soo socodsiin doono. Sidaa iyo xidhiidh wanaagsan.